Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mida salaadiinta Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa markii u horraysay ka hadlay dagaalada maalmihii u dambeeyey ka socday deegaamada Garacad iyo dooxada Suuj ee maamulka Puntland. Suldaan Maxamed Muuse oo magaalada Burco kaga hadlay dagaaladan u dhexeeya maamulka Puntland iyo Xarakada Shabaab ayaa yidhi:
Anigoo ah Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Dayr, ahna salaadiinta Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan kelmada ka idhaahdo dagaalkan ka soo cusboonaaday ama ka socda Puntland. Waxaa ogtihiin 15 sannadood in koonfurta Soomaaliya dagaal ka socday oo Shabaab ka dagaalamayeen oo ay ka dhaceen waxyaabo badan oo laga xumaado. Puntland, maamulka Puntland ka dhisani, intaa hiil ay u hiiliyaan iyo naxdin ay ka naxaan iska daayo, way ku farxayeen. Maalin qura may tacsiyadayn. Waxa weeyaan waxaabay hoosta ka wadeen baa laleeyahay oo ay ka dirayeen iyagu, oo ay taakule iyo mid dhaqaale iyo mid hubed, mid hub iyo mid kastaba ay siinayeen qolada la dagaalamaysay dowladda. Haddii intaa laga soo gudbo, ciddan imanka la dagaalamaysa ay u qaylo ka qaylo dhallaaminaya ka cabaadayaan waxa weeye waa inamaday koonfur u direen baa ka soo noqday. Inamaday koonfur u direen ee iyaga ka dhashay ayuunbaa ku soo noqday. Waxa weeyaan maanta shalay ninkaad u hilin weydeen, maanta inuu kuu hiliyana dee ha ka sugina. Waxa weeyaan cidina idin hilin mayso, cidina idin kuman mayso. Soomaalina weligeed bay isdilaysay. Cidda idinla dagaalamaysaana Maryakanna maaha, Ruushna maaha, Ingiriisna maaha. Waa inamadaa u dirteen koonfurta Soomaaliya inay khalkhal geliyaan. Qolada koonfurta Soomaaliya ka xigtana waxaan leeyahay, meesha lahaa Puntland waxay ku tahay barmadow. Waxa weeyaan Somaliland baa khaati ka taagan, Galmudug baa khaati ka taagan. Nimankaas waa niman khaati laga taagan yahay oo Soomaali barmadow ku ah gebigeedaba magaca Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, shalay waxaa ogeydeen waxay idinku lahaayeen oo ay ilaacadda ka sheegayeen iyo tifiyada inay dowladda federaalka ka dambayso ay soo dirtay waxaan la dagaalamaya. Maalabaadiina waxay ka codsanayeen inay ciidan soo diraan. Labadaasuna isma qabtaan. Marka waxaan idin leeyahay, qoladiina reer koonfureed, Puntland in badan bay Soomaali xumaanteeda ka shaqaysay oo waxa weeyaan waxay aabbow tahay burburka Soomaaliyeede. Maantana waxa haya nafsi baa hayo oo waxa weeyaan cuqubadii bartii lagu galay ayaa caw ku huradaaye carruurtay ka laysan ninkii caanaheed dhabee. Beesha caalamkana waxaan u sheegayaa, hubka aad Puntland siisaan, haddii xabad siisaan, Soomaaliya o dhan baa lagula dagaalamayaa uu gelaya. Shabaab baana iibsan doonta, waan iibin doonaan, sababta maamul adagoo maanta kantaroola kama jiro. Dee waxaan ilaaliyaa. Waxaa intaa aan ku darayaa, iska daa inay dee Soomaali wax u taraan. Intii ugu dambaysay waxay ogtihiin inay ku mashquulsanaayeen wax la 4.5. Way sheeganayeen gobollaha ay shaqo ku lahayn. Somaliland qayb bay sheeganayaan, Kismaayay sheeganayaan oo 36 qolo Soomaaliya degaan oo aanay shaqaba ku lahayn. Baydhabay sheeganayaan, Midhaxamarna way sheeganayaan. Gobolla aanay lahayn bay damcayn inay wax ku boobaan. Xilligii la isboobi jiray waa la dhaafay. Qolada Soomaaliyeed ee koonfurta waxaan leeyahay oo kula dardaarmaya, war qoladaas ammaankoodii 4.5 bay ku ilowday, albaabada ka xidha. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Maad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.